Allaha u naxariista, laba ruux ayaa ku geeriyooday halka ay toddoba kalena ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay jidka u dhexeeya degmada Sheikh iyo magaalada Burco. Dhaawaca iyo meydka oo la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir, maamulka dowladda hoose, maamulka cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, ciidamada amniga ayaa ka gurmaday sidii loo samato bixin lahaa dadka ku dhaawacmay shilkaasi. Maamulka wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir, isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Sheekh, agaasimaha guud ee cisbitaalka oo ka warbixiyey shilkani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shil baabuur inta u dhaxaysa Burco iyo Sheekh, agagaarka tuulada Galooley, gawaadhida basaska yaryar ee isaga goosha Hargeysa iyo Burco. Inaa lilah weyna ilaahi raajicuun. Waxaa ku dhintay laba nin, lix qof oo dhaawacana waana la soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhtarrada caafimaadka ee degmada iyo kuwii gobolkabana gurmad ballaaran bay ka sameeyeen. Waanu aad iyo aada ugaga mahad celinayna suduwaha caafimaadka gobolka oo gurmad ballaaran oo shaqaale iyo gaadiidkii caafimaadka iyo ambalaasyadiiba la noola soo gurmaday, gacanta ula tegay beeshinkii, agaasimaha cisbitaalka oo isla gacan weyn ka geystay iyo shaqaalihiisa. Ilaahay wuu lagu guuleeyey gurmadkii gawaadhidii, dadkiina imika waa la kala diray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labada dhintayna Ilaahay jaliya raxmaha siiyo, intii kale dhaawacadna Ilaahay ha boogadhayo, inta kalena waa dirayna.
Baska caasiga ah kaas ka dhacay maxay tolay Galooley. Markaa maxay tolay waxaa loo keenay sideed qof oo labana meyd yihiin, laba nina iyo maxay tolay afar lix dhaawaca. Markaa run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maxay tolay isduwaha gobolka iyo tiimkiisa oo gurmad deg deg ah noo fidiyey, iyo maxay tolay akana maxay tolay shaqaalaha caafimaadka isbitaalka oo iyaguna hawsha gacan weyn ka geystay, iyo isduwaha degmada oo aad noola shaqeeyey. Dadkaas waxay ahaayeen dhaawacii lixda qof ee dhaawaca waxay ahaayeen afar nin iyo laba haweenaa. Adigu markaa maxay tolay gaadiidkii isduwu noo keenay, ambalaasyadii Berbera naga soo gurmaday iyo kuwii halkan dhammaan waan ku gudbinay. Waxaan u diray maxay tolay si loogu sii qabto maxay tolay adeeg caafimaad intaa kasii duwan Burco iyo maxay tolay Berbera iyo wixii Burco dadkooda ahaa reer Burco ka yimi aan kala gudbinay Burco. Labadii qof meydkaana Allah raxmaan raxiim Allah naxariistay, kana meydkoodu yaalla waa la qaadayaa, isdawaaha qaadayo geynaya maxay tolay gobolka talaagada inta maxay tolay hawshooda gelayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawshaas maxay tulay aan galabta shilka ka timi Ilaahay nagu guuleeyey, si fiican loo qabanay oo aad iyo aad nagu gurmaday maxay tulay isduwaha gobolka.
Alxamdu lilah, salaatu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilahay baa mahad leh. Sidaa madaxda iga horeysaaba ay sheegtay, degmada iyo agaasimaha cusbitaalkuba, waxaa dhacay shil aada iyo aada u daran. Shilkaasoo uu sababay gaadhiga baska ee caasiga ee la sheegay ee halka u dhexaysa Galooley iyo Kalasharka. Shilkaasi wuxuu sababay dhaawac aada u badan oo lixdaa qof ee dhaawaca ee la sheegay buu keenay iyo laba dhimashaa. Labadaa nina dhintay Allah u naxariisto, samariya imaana ehelkii ha ka siiyo. Lixda qof ee dhaawaca dad baa ku jira dhaawac culusa. Intii taalka ahayd ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil ilaa heer degmo ilaa heer gobol ay qaban karayeen way ku dadaaleen. Dhammaan dadka waxaa loo fidiyey gurmad aada u habboon oo ku habboon. Maanta waxaan warwar lahayn in qof kastoo oxygen u baahnaa ee oxygen ku xidhnayd, Ilaahay mahadii weeyaan. Qof kastoo gargaar degdega u baahnaana loo fidiyey. Qof kastoo ambalaas u baahnaa in lagu geeyo goobtii ku habbooneydna in ambalaaskii lagu qaaday. Shilku waa shilal soo noqnoqonaya, waa arrin qaran oo u baahan heer qaran in lagaga howlgalo. Dhibaato weyn buu inagu hayaa qaran ahaan, jajab iyo dhaawac iyo dhimashaba wuu inagu keenaa aan maaragtay soo kabasho lahayn. Waxaan insha allahu mustaqbalka rajaynaynaa in aynu ka bixi doonno culaysyadan oo aynu gaari doonno heerka maaragtay sadka dadka, ama wadda ha noqoto ama ha noqoto caafimaadka, heerarka ugu sarreeya ee aynu ka kaban doono biidni illahi kariim.
Wa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.